Dagaal u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan lasoo warinayaa inuu ka socdo deegaanka Ceel Saliini ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku ambaqaadaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Ceel Saliini ee gobolkaasi, ayaa waxay wararka sheegayaan in halkaasi uu ka socdo dagaal xooggan. Dagaalka ayaa waxuu u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini. Goobjoogayaasha ayaa waxay sheegayaan inay maqlayaan dhawaqa rasaasta xooggan oo isweedaarsanayaan labada dhinac. Dagaalka ayaa waxuu socdaa in ka badan 3 saac, waxaana la sheegayaa in xubnihii Shabaabka ahaa ee weerarka ku qaaday xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini halkaasi qaarkood lagu dilay. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in khasaare uu soo gaaray ciidamada dowladda, islamarkaana dhowr gaari Al-Shabaab ay ku gubeen xerada ciidamada. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegeen in khasaare xooggan ay gaarsiiyeen Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini, islamarkaana uu jiro khasaare soo gaaray dhinaca ciidamada dowladda, dibna ay ka faahfaahin doonaan. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid aad u kacsan, waxayna dadka deegaanka ay wajahayaan cabsi. Xerada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Saliini ayaa waxaa dhowr jeer weerar ku qaaday Al-Shabaab.
Mahadsanid, Farxaan. Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay ku dhowaad shan deegaan oo hoos tagta degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Deegaanada kale ah Dharshenley, Bandar, Farakeerow, Xero Koowaad, Xero Labaad oo markii hore gacanta ku hayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war soo baxaya waxay sheegayaan inay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanadan oo hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in ciidamada dowladda ay ugu suurta gashay inay kula wareegaan dagaal la-aan, sida ay wariyeen dadka deegaanka. Cabsi ku aadan in lagu dul dagaalamo ayay ka muujinayaan dadka deegaanka, maadaama ay suurtagal tahay in weerar ay kusoo qaadaan dagaalamayaashii lagala wareegay, sida ay sheegeen. Ciidamada dowladda oo markii hore la wareegida deegaanada shanta ah ay kasoo kictumeen degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa cadeeyey inay sii wadi doonaan gacan ku dhigidda deegaanada iyo degmooyinka kale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaasi waxaa xaqiijiyey saraakiisha ciidamada. Wax war ah weli kama aysan soo bixin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan deegaanada dowladda ay sheegtay inay kala wareegtay. Toddobaadkan gudihiisa ayaa dalka Turkiga waxaa ka yimid ku dhawaad 1000 askari, kuwa uu halkaasi tababar kusoo qaatay, ayna sheegeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed in askarta la keenay ay dagaal la geli doonaan Al-Shabaab sida gacanta ay ugu soo dhigaan deegaanada ay maamulaan.
Wararkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaaraya degmada Qoryoole ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay jareen gebi ahaanba buundadii dhex maraysay degmada Qoryoole. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in arrintan ay timid markii ciidamada dowladda ee militariga ah iyo sidoo kale AMISOM ay la wareegeen deegaano shan gaaraya oo hoos tagta degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ugu dambeeya ee dagaalada Shabeellaha Hoose, waxyaabaha ka soo kordha, hadduu Rabbi idmo, barnaamijkeena faaqidaada ee warka kadib ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa ku wajahan magaalada Dobley, iyada oo waddada markaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Jubbaland, kuwaasi hordhac u ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland. War-soo-saarahayna subaxnimo Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sida qorshuuya waxaa maanta lagu wadaa inuu tago magaalada Dhoobley oo uu shalay ka baaqday ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha ayaa sida wararku sheegayaan waxaa halkaasi uu tegayaa sidii uu kulmo gaara ula qaadan lahaa saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Dhoobley iyo taliyaha ciidanka Kenya ee jooga magaaladaasi. Dhinaca kale, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal Al-Shabaab iyo ciidamo hordhac u ahaa wafdiga madaxweynaha ee shalay gelinkii dambe ku dhex maray duleedka deegaanka Qowqaani oo 150 kilomitir u jira magaalada Kismaayo. Mid ka mid a gawaarida ay wateen ciidamada Jubbaland ayaa ugu horeen waxaa halkaasi ku haleela miino, iyadoona halkaasi ay ku geeriyoodeen qaar ka mid a askartii saarnaa gaarigaasi. Inkastoo tirada rasmiga aan la helin khasaarahaasi ka dhashay gaariga miinada la kacday, laakiin saraakiil aan la hadalin waxay inoo sheegeen in dagaalka xigay ay Al-Shabaab kaga dileen sideed askari, halka dhankooda ay sheegeen in looga dilay laba askari ka mid a ciidamada gaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ciidamada la weerara ayaa waxay xalay ku hoydeen deegaanka Qowqaani oo 150 kilomitir u jiro xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo.
Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda war ay ka soo saareen dagaalkaasi waxay sheegeen inay halkaasi ku dileen laba sargaal oo ka mid ah saraakiisha gaarka ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Inta badan Al-Shabaab ayaa weer dhabagala ku qaaday ciidamada Jubbaland ee isaga kala goosha deegaanada gobolka Jubbada Hoose.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay dilkii toddobaadkan gudihiis Afgooye loogu geystay, Allaha u naxariistay, wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiya ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiweli Cali Online. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa ka warramaya.
Safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa si weyn loogu cambaareeyey weerarkii 16-kii bishan lagu dilay weriye Cabdiweli Cali Xasan oo ahaa wakiil wareedkii idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gelinkii dambe ee Axaddii ayay ahayd markii weriyaha koox hubaysan ay ku dileen magaalada Afgooye, isagoona dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi uu markii dambe u geeriyooday. Warka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa tacsi loogu diray xaaskii, carruurtii iyo saaxiibadii uu ka tegey Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Online. Ujeedka loo bartilmaameysanayo weriyayaasha loona dilayo ayay safaaraddu ku sheegtay in ay tahay shaqadooda oo ah wacyigelinta iyo baraarujinta dadka Soomaaliyeed. Al-Shabaab waxa ay doonayaan in ay aamusiyaan codka shacabka Soomaaliyeed, balse innagu waxaan xushmad weyn u haynaa shaqada adag oo ay hayaan weriyaasha Soomaaliyeed, waxaana aqoonsannahay khatarta iyo xaaladaha adag ay ku shaqaynayaan, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeedka, iyadoona sidoo kale dowladda Maraykanka ay sheegtay in ay garab taagan tahay dhammaan dadka Soomaaliyeed, ayna diyaar u tahay in ay difaacdo xorriyadda hadalkooda. Waxaana ku baaqeynaa in lasoo afjaro dhaqanka ku salaysan qalalaasaha iyo waxyeeleynta abuuraysa cabsida, ayaa lagu sii daray war-saxaafadeedka ka soo baxay safaaradda dowladda Maraykanka ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Dilka 16-kii bishan loo geystay Allah u naxariistay weriye Cabdiweli Online ayaa ku soo beegmay maalmo uun kadib markii hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha Amnesty International ay soo saartay warbixin ay kaga warramayso dhibaatooyinkii ay la kulmeen wariyaasha Soomaaliyeed 3dii sane ee ugu dambeysay, iyagoona warbixintaasi ciwaan kaga dhigay "Waxaan ku noolnahay cabsi joogto ah". Waxaana warbixinta hay-adda lagu sheegay in sideed weriye la dilay intii u dhexeysay 2017 ilaa 2019, waxaana dilka weriye Cabdiweli Cali Xasan Online uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee sanadkan 2020 dhaco.
Mar kale ayaa maanta ay u fadhiisanayaan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya sharciyada kale ah doorashooyinka qaranka iyo duulista rayidka, kadib fasax dheer oo in muddo ah ay ku maqnaayeen xildhibaanadu. Sharciyadan ayaa horey waxaa u meelmariyey labada aqal, waxaana soo celiyey Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii wax ka beddel ay ku sameeyeen. Sharciyadan ayaa leh mid waliba muhiimadiisa gaarka ah, maadaama ay la xidhiiraan duulista iyo doorashooyinka lagu wada in dalka ay ka qabsoomaan. Shalay ayaa ahayd markii guddiga doorashooyinka qaranka ay dalbadeen Madaxweyne Farmaajo ama ay ka dalbadeen madaxweynaha in la dedejiyo meelmarinta wax kabeddelka sharciyada doorashooyinka qaranka iyo midka asxaabta siyaasadeed. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa labadan sharci oo iskaabaya waxa ay doonayaan in ay ku dhaqangeliyaan doorashooyinka dalka ka dhici doona 2021-ka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mida taliyayaasha ciidamada maamulka Puntland, sida warkan uu ku eegaya Faysal Cabdulqaadir Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilka qaadis ku sameeyey agaasimayaashii iyo taliyaashii ciidanka badda Puntland BMBF. Digreete ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa xilkii looga qaaday agaasimihii BMBF Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cabdirabbi Cabdisamed Maxamed. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii taliya ku-xigeenadii ciidanka badda Admiraal Cabdirasaaq Diiriye Faarax, Admiraal Maxamuud Saciid Ciise iyo Admiraal Cabdulaahi Axmed Yuusuf, waxaana loo magacaabay afar taliya oo cusub oo kale ah. Gaashaale sare Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac ayaa loo magacaabay taliyihii howlgelinta ciidanka badda. Gaashaale dhexe Xabiib Faarax Xasan ayaa loo magacaabay taliyihii ciidanka lugta BMBF. Gaashaale Baari Salaad Axmed ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka kumaandooska badda Puntland. Gaashaale dhexe Maxamed Cabdi Diiriye ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka qaybta badda. Taliyaashii xilalka laga qaaday ayaa loo bedelay taliska guud ee ciidanka daraawiishta Puntland. Maalmihii dambe madaxweynaha maamulka Puntland isku shaandhayn ku sameeyey qeybaha kala duwan ee ciidanka maamul goboleedka Puntland. Gobolka Bari ayaa ka mid ah gobolada ugu amniga xun marka loo eego gobolada kale ee uu ka aramiyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Halka warkaasi dhegaystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Dowladda uu caalamka aqoonsan yahay ee dalka Liibiya ayaa sheegtay inay hakinayso waajibaadkeeda kaga aadanaa dhaqangelinta xabad joojinta dalkaasi.
Heshiiska xabad joojinta oo ay garwadeyn ka ahayd Qaramada Midoobay ayaa ka dhacay magaalada Jineefa. Xukuumadda uu fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ayaa maleeshiyaadka daacadda u ah Jenaraal Khaliifa Xaftar ku eedeysay in ay soo weerareen dekedda magaalada caasimadda ah. War-saxaafadeed ka soo baxay magaalada Tripoli ayaa lagu sheegay inay ka jawaabi doonaan weerarka lagu soo qaaday wakhti ku habboon. Colaadda cusub ee dalka Liibiya ayaa bilaabatay bishii Abriil ee sanadka.